Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sir ayaan meeshaan idinkula wadaagi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Baas maanu sheegine barinaya ma barideen. Codka idiin soo horu maray waa taliyaha degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, Cabdulle Isaaq, oo ma arkayse xerada laga kiciyey isbaaraystayaasha ciidamada Mayland ugu khudbadaynayay. Marka hadalkiisi waa dhegaysateen. Wuxuu yidhi shacabku waa walaalaheenna, dadka reer Yaaqbari Weyne been baa loo sheegay. Isbaaradan ilaa iyo federaalkay taxan tahay, xildhibaanaha ku jira, siyaasiyiin baa ku jira. Marka sidaasi awgeed ma arkayse macnihii dee annagu waanu sheegaynay, laakiin hadda dowladda Mayland iyadaaba caddaynaysaba in federaalka Soomaaliyeed ay isbaaradan dhigteen waddadan dheer dadka maraya Soomaalida in lagu dhibaateeyo, gabdhaha Soomaaliyeed lagu kufsado. Marka fasiraad badan uma baahna, beentii la sheegayana xaqiiqadii marka dambe way soo baxday. Qodobkaas haddaan ka gudbo, walaalayaal, qodobada kookooban oo dhan gadaalaan u dhigan doonaa, laakiin cawada wixii ka dhacay Villa Soomaaliya ayaanu eegi doonaa. Waxna kuma daraayo, waxna kama jaraayo, laakiin waxaa loo dig iyo dam lahaa horta salkeedu caaw fartaan idinka saari doonaa. Cawada xarunteenna Villa Soomaaliya, caasimadda dalkeenna, Madaxweyne Xasan uu fadhiyo, waxaa tegay niman qowmiyadda Mayland ka socda oo siyaasiyiin leh oo xildhibaano leh oo ma arkayse macnihii xildhibaano hadda joogo oo federaalka iyo kuwo hore oo ma arkayse federaalka, kuwo hore oo stateka ayaa tegey. Xildhibaanadaasi waxaa hogaaminayay ama mas-uuliyiintaasi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Ambassador Mursal. Waxaa hogaaminayay sidoo kale wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Mayland, ahaana musharaxii lixda gobol madaxweynaha dowladda Mayland, Brofesor Maxamed Aadan Farkeeti. Waxaa ku jiray Maxamed Abuukar oo isaguna wasiirkii hore ee dowladda Mayland arrimaha gudaha ahaa oo xildhibaan ka tirsan federaalka ah Mayland ka soo galay. Fayriskii ma la bilaabay waay aduu wixii ma arkayse yacni mucaarad baan nahay yiri ayaa villada tegey. Markay madaxtooyada galeen waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan la kulanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka hor timaaday gabar la yidhaahdo Hindo Culusow oo ka timaaday, sida aan rajaynayo, waqooyiga America. Iyadaa tiri ma u dhaafaysaan madaxweynaha Soomaaliya ee arji soo qorta ama telefoon macnihii kala hadla, waa in Xasan Sheekh Maxamuud ogolaansho idin siiyaa, markaasi ayaan idiin geyn karaa. Laakiin ma arkayse guddoomiyaal horaan nahay iyo wasiiraan nahay iyo way badnaayeen. Yaa anuu hadda intaan kuu sheegay keliya maahan, yacni xayn bay ahaayeen oo wasiiro leh waa kuu sheegay, xildhibaano leh, macnihii way isku jirjireen, laakiin dadka hogaaminayaan kuu sheegay magacyadooda. Marka Hinda way diiday in ma arkayse ay u galaan madaxweynaha Soomaaliya. Amarkii Hinda way qaateen, codsi bay sameeyeen. Markaasi kadib ayaa ma arkayse macnihii waxaa yimid nin la yidhaahdo, markii loo diiday, Xuseen Sheekh Maxamuud oo isaguna ahaa agaasimihii hore ee madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed oo statekan ka soo jeeda, senator ka tirsan dowladdii federaalkana ahaa. Xuseen Sheekh Maxamuud markuu yimaaday isagii ayaa u geeyey madaxweynaha Soomaaliya, laakiin markii hore waa loo diiday. Galabtay ahayd markay kulmaayeen, saacadda Geeska Afrika markay ahayd 2dii duhurnimo ama 8 saac oo galabnimo duhurkii, qofba siduu u yaqaan. Sir buu ahaa kulankaasi. Xasan markii loo geeyey, nimayow wax sawir la yidhaahdo ma ogoli buu yidhi, aniga in lay wasaqeeyaana ma doonayo. Xasan Sheekh Maxamuud sawirkii waa uu diiday. Haddaba nimankii Hadla ayaa layidhi, maxaad u socoteen? Dantiinu maxay ahayd? Maxaad meeshan u timaadeen? Hadalka sida ay u dhaheen ayaan rabaa marka inaan sheego. Waxaa ku horumaray Brofesor Maxamed Aadan Farkeeti. Wuxuu yidhi: mudane madaxweyne, anigu waxaan ahay, buu yidhi, ninka gurigiisii la burburiyey oo la dudumiyey magaalada Baydhabo. Kadibna waxaa weeye maslaxad baan galnay, buu yidhi, taariikhda. Maslaxaddana waxaan ku galnay in, ma arkayse, Julaay, yacni maslaxad baan galnay, buu yidhi, maslaxad baanu qaadanay. Maslaxaddana waxaan ku qaadanay in doorasho la qabto, yacni sanad gudaheeda. Haddana markii kadib Dhuusamareebaan kuugu imaanay, macnihii waxaana ballamisay in bisha Julaay ama bisha macnihii toddobaad Luuliyo 2024-ka in doorasho la qaban doono. Sidaasaa ku dhammaysay. Wax dhaqdhaqaaq ah iyo doorasho oo Baydhabo ka socdaana ma jiro. Waayahay, ma arkayse, macnihii haddana Agoosta ayaa la joogaa, wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Marka mudane madaxweyne, macnihii qofka muslimka waa inuu ballan leeyahay. Waa nala ballantay, joogaana dhahday ilaa iyo wakhtigaasi, wakhtiga waa kugu sinay, ballantii baan u fadhinaa. Lafta Gareen email baan u dirnay, macnihii emailkiisii noogama soo jawaabin, war u dhigma. Marka madaxweyne, saasaan u soconnay. Annagu waxaan rabnaa in, ma arkayse, macnihii yacni doorashadii aan helno. Sidoo kale deegaanadeennu ma tegi karno. Siyaasiyiinta Galmudug intay dhoofaan ayay Galmudug ka degaan, ololay ka sameeyaan, ma arkayse, macnihii meel walbay tagaan. Annagu deegaankeennana ma tegi karno. Lafta Gareen emailkaan u dirnay, waxaan u sheegnay inaan rabno inaan deegaanka imaanno, wuu noo diiday. Marka madaxweyne, sidaan xal ma ahan. Ballanna waa noo qaaday, Baydhabo inaana geysid, inaan ku degi karno, doorasho in la qabto, ma arkayse, sidaasaanu doonaynaa. Julaydii aan nala ballantayna waa la dhaafay. Sidaasi markay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: waan isku soo noqonaynaa cawada salaada maqhribka marka la tukado kadib, isoo laabta. Hadalka meeshaasuu ku soo koobay. Waa ay soo baxeen. Waxaa ku soo haray agaasimihii hore ee federaalka Soomaaliyeed madaxtooyada, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud baa ku soo haray. Kadibna Senator Xuseenna Xasan markii dambe wuu iska soo buriyey, wuxuu yidhi: adna iga tag. Markaas kadib Xasan wuxuu telefoon u diray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku sugnaa maantay, ma arkayse, macnihii Hotel Jasiira haddaanan khaldanayn, oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Wuxuu ka hayay ani ma ogi. Madaxweyne Xasan wuxuu codsaday in Aadan Madoobe uu yimaado. Madaxtooyaduu yimaaday. Aadan Madoobe waxaa la socday, haddaanan khaldanayn, agaasimaha wasaaradda shaqada, nin la yidhaahdo Wadani wiil ay dhahaan hadduu jiro ayaa la socday, oo ma arkayse Mayland ka soo jeeda, adeerna ugu beegan haddaanan khaldanayn. Marka kolley Aadan Madoobe iyo Xasan shir bay galeen. Marka labadooda keliya sir ah waxay ka wada hadleen. Marka ugu horeysa Xasan baa wuxuu yidhi: madax guddoomiye, waxaan rabaa in, ma arkayse, macnihii dastuurka cutubyo ka tirsan in la dhammaystiro oo aad ii fududaysid baan doonayaa. Taasi way isku waafaqeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib haddana, ma arkayse, yacni waxay ka wada hadleen arrinka qusay. Saddex qodobay ka wada hadleen: arrinka dastuurka dhammaystirkiisii, allahu mustacaan, iyo ma arkayse arrinkan qodobka saddexaad waa kugu dari doonaa, arrinkan yacni doorashada Baydhabo, balaan A iyo balaan B waxa uu Xasan qabo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: guddoomiye, Oktoobar 15-keeda Lafta Gareen inuu doorasho qabto, yacni xildhibaanada uu soo doorto ayaan anigu doonayaa inaan go'aansado, isla markaana doorashadaasi ay maamusho wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed.
Iyadu ay gacanta ku qabato oo ma arkayse qolyaha mucaaradkana ay tegi karaan oo ay macnihi ololeyn karaan oo wasaaradda arrimaha gudahana ay doorashadaasi waddo. Sidaasaan doonayaa inaan go'aansado. Taasi si ay u suuro gashana, yacni Lafta Gareen waxaa la rabaa buu yidhi, haddii 15-ka Oktoobar uu galo 2024-ka, macnihii xildhibaanada xulidooda, waxaan rabaa buu yidhi 20-ka Nofembar ilaa iyo January ugu dambeyn 2025-ka in doorashadii madaxweynaha Baydhabo lagu qabto oo ma arkayse lagu kala baxa meeshaasi. Siyaasiyiintan si ay Baydhabo uga degaan, si doorashadaasi macnihii uu u ogolaado, si hawsha uu qabtana wasaaradda arrimaha gudaha ay u waddo, wuxuu yidhi Lafta Gareen waxaan rabaa inaan erge u diro oo ma arkayse macnihii u sheegta dhambaalkaasi maalmaha soo aadan inuu ogolaado wasaaradda arrimaha gudaha federaalka in ay maamusho xildhibaanada ay soo xusho, ma arkayse macnihii siyaasiyiinta ay tegaan ee ololeeyaan, ma arkayse macnihii meesha ha socota ay noqoto. Haddii Lafta Gareen uu ogolaado doorashadaasi waan wadaynaa buu yidhi, sidaasaan ku wadaynaa, annagaana maamulayna doorashada Baydhabo. Haddii Lafta Gareen uu diido, waa showrka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo isku sirqarsanayo. Waxaan kuu sheegayo see ku ogaateen? Ilaahana ogeysiye, annaga cid kale lama joogin, malaa'igta Ilaahay iyo xasharaadkeena aan ka ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi marka haddii Lafta Gareen uu diido, plan B baan wataa buu yidhi. Marka waa maxay plan B-gaas? Plan B-ga aan wato waxaa weeye buu yidhi, nimankan siyaasiyiinta ah yacni intaanan daabulin meel la yidhaahdo Balidogle ama Ayfurugow, garoonka milatariga ah oo ciidamada Danab ay degan yihiin, meeshaasaan waxaan ku daabulayaa buu yidhi hub aad u tiro badan iyo ciidamo aad u tiro badan. Waxaan magacaabayaa buu yidhi taliyaal cusub oo hadda macnihii markaasi ma sheegin Aadan Madoobe, ma sheegin. Wuxuu yidhi taliyaal cusub baan magacaabayaa, kuwana wuu carab dhabay. Wuxuu yidhi sida Daahir Amiin Jeesow iyo mas-uuliyiin ayaa meeshaasi ka howlgeli doonta uu yidhi. Marka waxaanu ummadda u sheegaynaa buu yidhi in wejiga labaad ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo, ma arkayse meeshaasi dagaalkana loo kaxaynayo Shabaab burintiisi ilaa iyo dhankaa iyo Baydhabo. Yacni Balidoogle in laga bilaabayo Shabaabaan bursanaynaa in la dhahaayo ilaa iyo Buurhakaba la tegaayo. Buurhakaba mar haddii la gaaro, markaas kadib dayuurad aan soo gatay oo helicopter ah ayaan ku daabulaynaa buu yidhi qolyaha mucaaradka ah. Inta aynan daabulinna Buurhakabaa loo wadaa hadda ogow, inta aynan daabulinna yacni hub aad u tiro badan ayaan ku qarinaynaa buu yidhi ciidamada Balidoogle aanu geynayno oo aanu leenahay Shabaab bay la dirirayaan. Waa beenteenna, Shabaab lama dirirayno, laakiin Baydhabaan u soconnaa inaan la dagaalanno maamulka ka dhisan ee Lafta Gareen. Marka sidaasi awgeed yacni Shabaabaan idaacadda ka sheegaynaa, qulubqulubta intay socotana hubkan tirada badan ayaan mucaaradka u marinaynaa buu yidhi. Balidoogle ilaa iyo Buurhakabaan gaarsiinaynaa. Buurhakaba mar haddii hubkii uu u gaaro, ciidamadii oo dudaaya iyo wixii oo dhan ay isla tagaan, markaasi kadib diyaaraddanaan ku daabulayo yidhi qolyaha mucaaradka ah, Buurhakabaan geynayaa. Sidoo kalena option kalaan sii leeya dhanka daabulaadda, in ma arkayse aan ka codsanno ATMIS in ay diyuuradana siiyaan, maadaama doorasho aanu gelayno, dagaalna macnihii aan Shabaab kula jirno, ma arkaysa in siyaasiyiintan daabulidooda ay naga caawiyaan. Sidaasaan samaynaynaa buu yidhi. Waxaana hogaamin doona Daahir Amiin Jeesow, waxaa hogaamin doona taliyaal cusub aan magacaabayo, macnihii afka dhinacaana la aadinayaa buu yidhi. At the same time, ma arkayse macnihii waxaan diraynaa buu yidhi ka hor toddobaadyada soo aadan, 2 isbuuc gudahooda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya nin ay dhahaan Cabdilfataax Qaasin ayaan u diraynaa uu yidhi Baydhabo, waayo wasiirka gaashaandhigga xasaasiyad baa laga qabaa, waa Raxaweyn. Yacni idaacadduu maray warkiisii sida Xasan uu u sheegaya Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi laakiin ninkan Danwadaag buu ka soo jeedaa, statekan kama soo jeedo, lagama shakinayo. Markaan Baydhabo u dirno wuxuu la kulmayaa qeybta lixdamaad Xasan Baydhabo nimay dhahaan oo taliya ka ah, abbaanduulana uu ka yahay Cali Xabad. Marka ciidamada, ma arkaysa, wasiir ku-xigeen gaashaandhigga ciidamada ayuu faylinayaa. Markaas kadib uu u khudbadaynayaa, wuxuu u sheegayaa inay Shabaab la dagaalamayaan. Macnihii sidaasuu khudbadda ku sheegaya, laakiin xaqiiqada aan u dirayna sidaasi maahan. Diyaargarow ah, ma arkayse, in yacni hadhowdii ay xabadda ku ridaan Lafta Gareen iyo ciidamada Mayland daacadda u ah, sidaasaan u diyaarinaynaa buu yidhi. Okay, sidoo kalena, ma arkayse, macnihii Xudur saanad iyo rasaasaan ka dejinaynaa buu yidhi, maadaama dowladda federaalka ay joogto, guutada sagaalaad ay joogto, iyadana, ma arkayse, macnihii hub iyo saanad culusaan ka dejinayna, annagoo dhahayna Shabaabaa lala dirirayaa. Xabadda Baydhabana way ka bilaabayaan Shabaabka in lala diriro ciidamada. Macnihii Belidoglena waa saldhigga ugu weyn halka loo yaqaano, ma arkayse, Xudurna sidoo kale. Mar hadday sidaasi noqotuu yidhi, mucaaradkana Buurhakaba ay noo soo gaaraan, hubkii tirada badnaana Baydhabo aan geynay, ciidamadana aan diyaarinay, qaybta lixdamaad Bakoolna aan ka dejinay, kana aan ka dejinay Lafta Gareen. Marka, ma arkayse, macnihii waxaan ka dhex bilaabaynaa buu yidhi ciidanka Daraawiishta iyo kuwa milatariga ah federaalka ayaa isxabadaynayuu yidhi. Baydhabay xabadda ka bilaaban, Bakool Xudur bay xabadda ka bilaaban. Ma arkayse, Buurhakaba already waaba qabsannay, dhulkan waa sifaynay, guutooyinkeenaa jooga. Ciyaarta markay sidaasi tahay, waxaa soo saa'idayuu yidhi mudaharaadyo, macnihi mucaaradkana mudaharaadyo ay kicinayaan. Marka ugu dambayntii sidaasaa qorshayga labaad plan B uu ii yahay buu yidhi. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi Daraawiishtan ayaa macnihii doorkaygu yahay inaan cirib tiro Daraawiishta stateka Mayland, in xabadna aanan ka reebin oo aan baabi'iyaan doonayaa, bahashaan aan isku qaso, eber aan ka dhigo, aan laayo, waxba kuma daraayo, wallaahi ah waan dhaaranayaa. Marka sidaasi uu yidhi, Aadan Madoobe wuu xanaaqay. Yah uu yidhi, xagee u socotaa? Marka sidaasuu yidhi Aadan Madoobe, qorshahaas ani kuma jiro iriniyo. Waxaa la joogay, ma arkaysa, kadib markay soo baxayeen, yani markaasi lama joogin Yuusuf Wadan, laakiin markuu Aadan Madoobe soo baxay uu xanaaqay,